Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa laga raafayaa Oromadii ku noolayd gudaha magaalada Hargeysa. Raaf ka dhan ahaa ayaa ku bilowday oo lagaga bixinaya guud ahaanba Somaliland. Arrintan ayaa waxay imaatay, daawadayaal, dhowaan marka mid ka mid ahaa dhallinyarta ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo xilli uu tegey magaalada Hargeysa qoraal uu ka qoray uu ku sheegay in Hargeysa, Berbera ilaa Boorama ay tahay dhul Oromo. Haddaba dhallinyarta reer Hargeysa iyo sidoo kale reer Somaliland guud ahaan aad ayay uga cadhoodeen hadalkaasi, waa aynay ka falceliyeen wiilkaasi Oromada ha baahiyey, iyaga oo gadoodsanna waxa ay kula dhaceen maamulkii. Maantana waxaa ka hadlay badha saabka magaalada Hargeysa, kaasoo si cad u sheegay in Oromadu ay yihiin dad wuxuush ahaa, dad boob iyo dhac ku caanbaxay, islamarkaana magaalada Hargeysa ay noqotay meel amni darro ah. Waxa uuna sheegay in la raafayo oo laga sifaynayo guud ahaanba ee gudaha Somaliland. Bal badha saabka muuqaalkiisa aynu wada daawanno.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii eebba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan. Meeshii gubanaysa unbaa la arkaya. Buurihii baa la isku haystaa.
Waayahay, kaas aad arkaysaanna waa badha saabka magaalada Hargeysa oo ka hadlaya ee Oromada iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay xashiish iyo balaayo inay cabbayaan, habeenkii dadka ay dhacayaan, magaaladiina ay ka dhigaan mid amni darro ah. Haddaba wiilka meeshan ka muuqda ayaa boggiisa Facebooka ku baahiyey qoraal ay dadka reer Somaliland aad uga cadhoodeen, kaasoo ku sheegay in Somaliland iyo Hargeyso ay tahay dhul Oromo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dad aqoon-yahano ahaa oo taariikh leh in ay ku sugan yihiin ama ay ku aasan yihiin magaalada Hargeysa. Wiilkii mar kale ayuu muuqaal maanta soo duubay markii uu ka war helay in qowmiyaddii uu ka soo jeeday ee Oromada ee ku sugnaa gudaha Somaliland raaf lagu bilaabay, isaga oo markaas u horseeday dhibaato ee Oromadii ku nooleyd ee magaalada Hargeysa. Muuqaal ayuu soo duubay, waxa uuna leeyahay: si khaldan ayaa la ii fahmay, si khaldan ayaa hadalkayga loo fasiray. Ma ka hadlin ani Hargeysa annagaa iskale iyo Somaliland, laakiin taariikho kale iyo waxbaan baadhayay maadaama nin qoraa aan ahay, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay dhowaan markuu Hargeysa tegay inuu booqday mid ka mid ah dadkooda taariikhda leh oo agagaarka magaalada Hargeysa ku aasan. Haddaba arrintaas isagoo beeninaya, sidoo kalena sheegay in dadku ay aad ula soo hadlayaan, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo, xalay ilaa saaka, waxa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka Faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waktigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii, qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey, Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay, garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland. Xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa, Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacbi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan.
Waayahay, kaada aa arkaysaan waa wiilka hadalhayntan iyo xiisadani ay ka bilaamatay iyo in dadka qoomiyadda Oromada ka soo jeeda maanta laga raafo magaalada Hargeysa. Sida hadalkiisa ka muuqata, waa uu beeniyey qoraalkiisii barta Facebooka uu ku soo baahiyey ee uu ku sheegayey in Hargeysa iyo Somaliland ay yihiin dhul Oromadu ay leedahay. Haddaba daawadayaal, haddii aad ogeydeen in deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga ay Oromadu soo buux dhaafiyeen, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay dadka shacabka u geysanayaan, waxay u gudbeen waddamada kale sida Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasoo dhibaatadoodii ay kasii bilaabeen. Oromadu waxa ay rabaan in ay isku fidiyaan dhammaan dhulka Soomaaliyeed si ay ugu tarmaan ee dhowaan ama mustaqbalka dambena ay lahaanshiyaha dhulkaasi qayb uga noqdaan. Haddaba Oromadu waxa ay sheegayaan haddii qofka Etoobiya taga xaggee ka imaatay haddii la yidhaahdo oo qofka Somaliland uu ka imaado, waxay u yaqaanaan Herar bay u yaqaanaan, bariga Herar bay kuleeyihiin, Hargeysa, Berbera ilaa Borama in iyagu ay leeyihiin oo dhulkoodii uu yahay ayay isku arkaan. Waana ujeedda markaasi cad oo la fahmi karo in Oromadu hadafkeedu uu meel dheer yahay, islamarkaana Soomaalidu aysan fahansanayn. Haddaba Oromadu, daawadayaal, ma aha dad shar yar, ma aha dad dhib yar. Meesha ay tagaanba dhibaato ayay bilaabaan. Hadda waxaa la sheegayaa magaalada Hargeysa in muddooyinka u dambeysayba ay ka wadeen tuuganimo, in ay ku dhex isticmaalaan xashiish iyo balaayo aan looga baahnayn oo kotorabaanba ka ahaa ee gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa ay bannaysteen boobka iyo dhaca hantida, kuwaas oo si tuuganimo ah habeenkii ay ugu dhacaan xaafadaha iyo sidoo kale goobaha dukaamada ganacsiga.
Haddaba ugu dambayn maamulka Somaliland ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen intan ka badan in aan loo dulqaadan karin oo la iska dulqaadi doono shakhsi kasta oo soo galooti ah oo qoomiyaddaasi Oromada ka soo jeeda. Raaf ayaa maanta ka bilowday. Sawiraanta iyo muuqaalada laga helaya magaalada Hargeysa waxa ay muujinayaan in dhammaan laga bixinayo goob kasta oo ay kaga sugnaayeen magaalada Hargeysa. Hargeysa oo keliya ah ma aho, dhammaan ee gobollada kale ee Somaliland ee ay ku sugan yihiin Oromada ayaa dhammaan laga bixinayaa, waxaana lagu celinayaa halkii ay ka imaadeen iyo gudaha dalka Itoobiya. Inkasta oo dadka shacabka iyo deegaanka Soomaalida ay dhibaato ku tahay in Somaliland laga soo tarxiilo Oromadii ku sugnayd, haatan waxa ay saldhig ka dhigan doonaan ama ay geli doonaan magaalooyinka Qabridahar ee Wardheer ilaa Jigjiga. Kuma laabanayaan sida iska cad ee dhulkii ay ka imaadeen oo dhowaan ay ka soo tageen, islamarkaana tahriib aan ay uga soo baxeen. Haddaba haddii laga soo raafo magaalada Hargeysa, waxa ay tegayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Inkasta oo dadka shacabka aysan ogolayn, haddana maamulka deegaanka Soomaalida ayaan ahayn kuwo aan weligood ka hadlin, ayaan ahayn kuwo weligood ka hadlay arrinta dhibaatada leh ee Oromadu ay dadka shacabka ee deegaankaasi ku hayaan. Marnaba kama hadlaan. Waxaad maqashaan habeen walba qof baa mobeel laga dhacay, qof baa la ciijiyey, hooyo Soomaaliyeed ayaa wax laga dhacay, ee dahab baa la dhacay. Waxaasoo dhan waxa ay u badan yihiin, daawadayaal, ee dadka qowmiyaddani Oromada ka soo jeeda ee magaalada Jigjiga aad ugu soo badanaya. Hargeysa waxa ay tusaale u tahay sida ay u dhibaataynayaan dadka iyo go'aanka ay qaateen, laakiin Jigjiga maamulka ayaan u ogolaanayninba in hal shaksi oo xataa fal argagixisnimo leh haddii la arka isagoo samaynaya in wax lagu sameeyo ama il qalloocan lagu fiiriyo. Oo mararka qaar markii ay meel dhibaato ay ka geystaan ama dhacdo ay ka dhacdo, hay-adaha booliiska markay dabagal ku samaynayaan, mararka qaar amar ah waxaa la siiyaa in ay faraha ka qaadaan oo dulmigaasi ay sii wadaan. Cabsi laga qabo dhanka federaalka, maadaama Oromadu xilka ugu sarreeya ee dalka iyagu ay ku fadhiyaan. Cabsi noocaasa ayaa jirta oo dhanka maamulka sare ee deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee Oromadu waa dad mar walba dhibaato u jooga, waa dad mar walba dadka dhiba. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaan filayaa in aan mar dambe lagu arki doonin Oromo, inkastoo aad ugu soo bateen oo aad u tiro badan yihiin oo gurye iyo adduun ay ku leeyihiin, haddana waxaa la qaatay go'aan ah in dhammaan laga bixiyo gobollada ay kaga sugan yihiin gudaha ee Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Taniyo muuqaalka xigeenaha ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.